Garashada iyo xikmadda waxaa ka qaaday waxay ahayd xuduudda Somaliland waa muqadas oo waa Yoocada, Sool waa Somaliland, dadkaa guura, dhulkuma guuro. Waxaa mataqaana cidda beddeshay? Waxaa beddelay duruustii loo dhigay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tusay cibrooyinkiisa wax ka mida baa beddelay. Waxaana beddelay wiil yar oo keliibadiisa laysoo diro, anigu lama socdo, oo la yidhaahdo Garaad Maxamed, oo aanu malan inuu Habar Jeclo yahay, oo markii hore dadkii hororday ahaayoo dadka caayi jiray. Waxaa laysoo diray clip aada u qiimo badan oo runtii jiheeyey dhallinyaradii Hargeysa iyo Burco joogtay. Wuxuu weydiiyey, wuxuu yidhi: "Wararta ma la socotaan," buu yidhi, "dowladda Soomaaliya xadkeedu inuu yahay Lawyacaddo ay Jabuuti la leedahay? Weligiisa ma maqasheen," buu yidhi, "dowlad Soomaaliya la yidhaahdo oo leh xadka Lawyacaddaan u soconnaa?" buu yidhi. Innagoo Isaaqa yaa inoo sheegay, buu yidhi, inaynu Yoocada tagno? Yoocada miyaan dadeganayn? Sool miyaan dad lahayn, buu yidhi. Dadka Sool lihi miyaanay doonis lahayn, buu yidhi. Khiyaar miyaana lahayn, buu yidhi. Ma waxaa rabtaan inaynu dhigo Somaliland kaga dhigno? War gardarrada iska da. Nimankaa suldaankoodii, wadaadkoodii, caqligoodii, xigmaddoodii, garashadoodii waxaa indhaha iyo dhagaha iyo qalbigaba tiray waxay ahayd Sool waa Somaliland oo waa Yoocada oo xadka waa muqadas. Hadda maad ka maqashaan? Kama maqlaysaan, kama maqlaysaan. Si ceebta looga dhuunto iyo fadeexaddii meeshaa ka dhacday oo aan dib la isugu weydiin, hadda maxaa la leeyahay? Waxaa la leeyahay waa layna ictiraafay. Oo yaa la ictiraafayaa? Xaggee jirta dowladda la ictiraafayaa? Xaggee xadkeedu yahay? Yaa dowlad ah oo la ictiraafaya? Waxay leeyihiin wiil baana la kaga dilay Muqdisho. Marka hore ereyga am sorry waan hilaaway. Meesha la dhahda Muqdisho dadka lagu dilayaa ee Soomaaliyeed gobolkay doonaanba ha ka yimaadeene waa dadkii waxgalka ahaa oo ummadda Soomaaliyeed indhaha u ahaa. Aniguna waan ka digay, Ilaahay markhaati buu ka yahay. 15-kii May 2022 baan waxaan idhi qof kasta oo Soomaaliya oo Waddani ah, sarkaal ha ahaado, siyaasi ha ahaado, sheekh ha ahaado, Muqdisho yaanu hoy ka dhiganin. Maxaa yeelay waa la dilayaa. Yaa dilaya? Waxaa dilaya sirdoon shisheeye oo adeegsanaya nimanka la yidhahda Unukala Group. Qiso yar baa idinka dabageynaya. 2009 markii Shariif lasoo khiyaamay ee dalka Soomaaliya la halaagay ee 550-ka xildhibaan loo soo sameeyey ee maxaakiimtii lagu midaysnaa ay kala jabeen oo nimankan dadka hadda qarxiya ay goonida u baxeen, ayaa waxaa dhacday Xamar markii intaan Jabuutiba laga iman baa waxaa dil lagu bilaabay nin kasta oo Shariif taageeray oo saraakiisha maxaakiimta ah. Hebel baa la dilay, qac, oo yaa dilay? Markaasuu wuxuu yidhahdaa nin la yidhahdaa Cabdiraxiin Ciise Cadow oo Shariif afhayeeno ah, wuxuu yidhahdaa Shabaab baa dilay. Kadibna waxaa beeniya Roobow oo markaa nimankan afhayeeno ahaa baa yidhahdaa alleheen alluu ka yahay, shaqo kuma lihin, inagu maanaan dilin. Qac, haddana mid kalaa la dilay, haddana mid kalaa la dilay, haddana mid kalaa la dilay. Ujeeddada waxay ahayd magaalada si dagaal uga dhaco, wuuna ka dhacayba dagaalkii wixii looga amsho ka dhacay. Waa awali mara oo xaafadda Kaaraan la yidhahdo laga qaxay. Wuxuu yidhi markaan idin lahaa warqad baan u qoray 2007, warqaddaa waxaan kaga jawaabay waxaa ka mid ahaa, wuxuu yidhi nin la odhan jiray Xasan Yacquub Cali oo nimankaa ka tirsanaa, wuxuu yidhi Shariif baa lasoo dooratay, agoonyar baa taageertay, 30,000 baanu ka dilnay, buu yidhi. Dilka hadda Muqdisho ka soconaya wuxuu xidhiidh la leeyahay dhagaarahan qarsoon, baddan la iibsaday, sirdoon shisheeyaa dilaya. Dadka la dilayaa waa reer Hargeysa. Ujeeddada laga leeyahay waa filim la rabo in barnaamijkaas uu hirgalo oo dadkaa waqooyi iyo Hargeysa iyo Burco jooga la kiciyo. Laakiin waxaan weydiinayaa dadkii lagu dilayay Hargeysa iyo Burco iyo Laascanood ma baradhay ahaayeen? Maxaa kuwa uga kici weydeen? Markuu Muuse Biixi leeyahay Xasan Shiikhow adaan godobta wiilkaa ku haysanaa, isagu dadku laaya cidimo haysataa? Kama hadlayo kuwii annaga oo Laascanood nagaga laayay. Kuwa Hargeysa iyo Burco ku laayay iyo Ceergaabo yaa loo haystaa? Mise isagu wuxuu dilo macna ma leh? Daadiswaay buu uga sheekeeyaa 84 iyo 82-dii iyo yaa ashkaas ugu horsoo la dilay. Kuwa isagiiba hadda dhiig faraha kula jira. Dadkaa la dilayo ee Muqdisho jooga ee waxgalka ah waan ka xumahay.
Waan cambaaraynayaa, Ilaahayna ha u naxariistaan leeyahay, qabiilkay doonaan ba ha ahde. Mar labaad baan ku celinaya digniinta: Xamar joogis uma laha qof kasta oo damiir Soomaalinimo iyo muslimnimo iyo wadaniyada ay ku jirto. Joogis uma laha, joogis uma laha. Waa ku celinayaa: Xamar waa ku daysay, caasimad Soomaaliyeedna ma istaahisho, mana aha, mana noqon doonto. Aday ku taallaa intaa wixii ka badan. Allahuma hal ballaqt. Ictiraafkii waxaa ku soo kordhay cirkaanu tagnay oo technology oo dayaxaaba laga warramaya leeyahay, baduu leeyahay, waa lagu soo dabaalanaya. Dadka beenta lagala xishoon maayo. Marka laga hadlayo dowlad, dowladdaasi waa inay dhul la yaqaano iyo xuduudo la yaqaan leedahay. Dowladdaasi waa inay dad la yaqaan leedahay. Mathaladaasi mathala loo dhan yahay waa inay tahay. Dadkaasi waa inay raalli ka yihiin. Dowladnimadu sideedaba waa social contract, waa waxay bulshadu intay ku heshiiso ay wada lahaato. Iyagii oo reer yar ah ayaa isugu soo hadhay. Markaasaa waxaa la leeyahay reer hebelna waa ooman yahay oo darkuu jebinayaa, reer hebelna waa cokan yahay, haddaan laga hor leexanna waxbay jiidhayaan. Hada huwa alictiraaf, waana la ictiraafaya. Awdal baad tagtay, wiil kastoo reer Awdala oo maanta 20 gaadhaa wuu ishubaynaya. Waxaana la rabaa dhowaan ciidda Awdal inay cadaabtu ka soo baxdo. Waana la ictiraafayaa, waana la ictiraafayaa. Ma garanayo gooray ka goboobayaan been. Abeedkoodba been kama khajilin, mana qasoobaan. 30 sano waxay qaybayeen maanta waa qalad. Haddii ay dad qiimo leeyihiin maba qarqoomeen. Inay qalad galeen bay mar hore qiran lahaayeen. Qodobka ugu dambeeya, SSC, waxaan rabaa inaan bogaadiyo maamulka iyo mujtamaca weynaha gudaha runtii.